Khasaaro iyo dhimasho oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo loo magacaabay duqa magaalada cusub kadib digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xaflad soo dhoweyna uu sameeyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dhigta ee taabacsan xisbigaasi. Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga Somaliland oo soo qabanqaabasay sidii loo tayayn lahaa xiraadka uu leeyahay Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa wararkeenna. U diyaar garooba qadar yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oon xilligani si toos idiiga soo gudbiyo istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay qarax xoogan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana qaraxani loo adeegsaday gaari nuuca raaxada oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Qaraxani ayaa ka dhacay meel sidaa ugu fogeen xarunta ciidanka nabadsugidda uu ku leeyahay gobolka Banaadir. Dadka reer Muqdisho ayaa waayadanba waxay hadal hayeen weerarka lagu qaaday xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo weerarkan uu yahay kii xigay ee kaasi daba soconaya. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo sida.
Qaraxani ayaa waxa uu ahaa mid loo adeegsaday gaari nooca raaxada, waxa uuna ka dhacay maqaaxi ku taala agaarka isgoyska Kilomitir Zero. Qaraxani ayaa waxaa waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka agdhowaa goobta qarax uu ka dhacay. Markii uu dhacay qaraxa kadib, durbadiiba waxaa goobta soo gaaray sida caadada ah oo isku geedaamay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ciriiri noqotay in la ogaado xogta dhabta uu geystay qaraxaasi. Waxaana goobtaasi soo gaaray warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Warsame Joodax.
Fiican ula xarbin aan dhibka naga joojin doonin sida aan u jeedno. Waxaan rajaynaynaa in haddii Alla idmo dadkeena ay dhibka ku wadaan in insha Allah wax laga qaban doono. Laakiin maanta hadda qarax baa ka dhaca halka. Qaraxaasu dhaawac iyo dhimashaba waa geystay, laakiin tirakoobka xaqiijinta waa ku dhex jirnaa weli. Insha Allahna waxaan rajayn doonaa haddii inaan maalin walba aanaan u dhaarane insha Allah xaqiiqda iyo waxqabadka la taaban karo inuu yimaado. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii noolna Allah caafiyo. Meel maqaaxida ayay qaraxaas ugu geysteen ummadda. Insha Allah bulshadana waxaan leenahay hadday yihiin shibil iyo hadday yihiin ciidanba in la digtoonaado oo laga fekero baabuurta lasoo agdhigayo, kuwa ag maraya iyo kuwa kastaba in aad looga fekero, indhadheerna dadku lahaado, dadaal badanna sameeyo. Haddii Alla intaasaan rajaynaynaa. Dhammaanteennana waxaa noo ballama inaan shaqo adagooda qabanno, dadkana sidii loo badbaadi lahay laga shaqeeyo.
Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkan dambe gacmaha u hoorsatay qaraxyo iyo weliba weeraro qorshaysan, waxayna madaxda qaranka sheegeen inay waxweyn ka qaban doonaan amniga magaalada Muqdisho kulamo badan ay yeesheen kadib. Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa soo qabanqaabasay kulan looga hadlaya sidii loo tayayn lahaa bay-ada xabagta iyo khayraadka baaxadda leh uu leeyahay Somaliland. Wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil ee kasoo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintani inoo sida.
Kulankani ayaa ahaa mid ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ah, waxaanay ujeedadiisu ahayd in laga doodo islamarkaasina lasoo bandhigo faa'iidada ballaaran ee ay leedahay beeyada iyo xabagta uu hodanka ku yahay dalkani Somaliland. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, xubno ka socday Golaha Wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Beeraha, xubno ka socday hay-adda Safreco oo iyadoo ah mashruucani fulinaysay, waxaana mashruucan maalgelintiisa lahayd ee Qaramada Midoobay iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaanuu kulankani u dhacay sida tan.
Barnaamijkan taageerada ah ee lagu horumarinayo xabkaha iyo faleenka waxaa maalgeliyey oo iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga, Bangiga Adduunka. Waxaase hawsha inoo fulinayey oo gacanta ku hayay shirkadda Sofreco.
Oo uu team leader ka yahay Jim Miller. Waxaan jeclahay isagana inaan ku soo dhoweeyo kelimadiisii.
Excellency, Director General, and all the members of the working group here. We're very happy to welcome you to this event today. In gums, I think most people here know there's a big variety of gums, and you know the value of those gums. I work in fisheries mainly, and people do not know the value of fish. Fish is fish here in Somaliland. You go to a restaurant and they might have 6 or 8 recipe kinds of fish, but they never mention which kind of fish on the plate. So I'm sure that many of you, though, know the value of certain kinds of gums.
Runtii ka wasaarad ahaan hadaf cad baanu ka leenahay oo runtii in badan baa shirkaddan Sofreka nala shaqaynaysay oo dhammaan gobolada ay yihiin sida Sool iyo Sanaag iyo Saaxil ayay runtii laga shaqaynayay oo runtii howl weyn baa laga qabtay. Runtii intii mashruucu socdayna midho dhal fiican oo runtii mashruucu keenay baa jira. Ka wasaarad ahaana waxaa noo qorshaysan sidii loo ilaalin lahaa geedka.
Waxaynala jooga wasiirkii wasaaradda ganacsiga oo runtii ah shakhsi Ilaahay hibe u siiyey inuu ku dadaalo danta guud ee dalka, meel walbana u mara, habeen iyo dharaarna aan ka seexan. Aadna aan ugu mahadnaqayo runtii muddadii uu noo yimid ama wasaaradda uu joogay horumarka muuqda ee la arko ee uu noogu soo kordhiyey. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in camalkiisa wanaagsan oo qabanayo Ilaahay uu miisaanka xasanaadka aakhira iyo adduunyadaba Ilaahay ku siiyo, waana taariikhdana xusi doonta. Midda labaad, kulankan aynu isugu nimid maanta wuxuu ka turjumayaa innagu seebaynu u noolaanaa. Macnaha marka inagu bay-adii aynu lahayn iyo wixii Ilaahay hibada inoo siiyey oo ah khayraadka dabeeciga ah oo aynaan awood aynu leenahay aynaan kula imanin, markii aynu inagu ilaalino ayaynu ku noolaanaynaa inaguna oo aynu sharaf ku yeelanaynaa. Dhulkeenna Somaliland waxaa loo yaqaanay taariikhihii hore marka laga hadlo, yacni dhulkii uduga ee udgoonka iyo wanaagga. Haddii aynaan wixii laynagu yaqaanay astaanta inoo ahayd aynaan inagu ilaashanna, innagaa meesha ka baxayna, innagaa tegayna. Marka kulankeena aynu isugu nimid wuxuu ka turjumayaa sidii aynu u ilaalin lahayn deegaankeenna. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wax wanaagsan inuu ka soo bixi doono. Wasiirkaana insha Allahu tacaala inoo furayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga maalgashiga.
Waxaanan jeclahay shirkan inaan halkaa idinku furo oo aan u rajeynaya shirkana in ay ka soo baxaan wax nuxur leh oo horumarka xagga beeyada ee halkaan isku nimidna wax ka tara. Intaa ka sokow, beeyadu waxay ka mid tahay wax soo saarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanto, dibaddana u dirto. Runtii marka laga yimaado xoolaha nool ee dalka laga dhoofiyo iyo hargaha, beeyadu waa kaalinta saddexaad bay ka qaadataa dalka waxaynu dibadda u dhoofino. Markaa dowladda Somaliland, madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, muhiimad gaaray siinaysaa in la kobciyo lana dhiso waxna laga qabto horumarka iyo productionka beeyada. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa Baanka Adduunka oo mashruucan maalgelintiisa gacan weyn dowladda ka siiyey iyo hay-adda uu idmaday inay fulisay Sofreka intaba in ay gacan naga siiso sidii aanu shayga kaalinta saddexaad kaga jira dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka iyo dhoofka dalkaba in la kobciyo oo la hagaajiyo oo suuqgeyn loo sameeyo oo la casriyeeyo sida wax loo soo saaro oo la tababaro ganacsada ka shaqeysa iyo dadka soo saara intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xukuumadda Somaliland culays bay saaraysaa sida aan sheegay. Aad iyo aad baan xaajiga uga mahad celinayaa fariintii iyo dardaarankii iyo kelmaddii ka muuqatay aqoonta iyo aragnimada uu leeyahay beeyadu inuu halkan naga soo jeediyo. Waxaanan u sheegayaa in xukuumaddu ay xil iska saarayso inay arrimaha dareenada aad ka hadashay iyo arrimaha u baahan wax laga qabto inaanu gacan ka geysano.
Kulankani ayaa ah isagoo mid soconaya muddo hal maalina, islamarkaasina waxaa la filayaa in qodobo muhiima laga soo saaro, kaasi oo kor loogu qaadaya tayeynta iyo welibana iibgeynta beeyada iyo xabagta uu dalkani hodanka ku yahay. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhoweyna waxa ay u sameeyaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo taageersan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ee kasoo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintani inoo haya.
Munaasibadan oo ahayd mid seersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu daahfurayay xidhiidha ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanada dhallinyarada ee wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa ee taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay badiba hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, hormuudda ka yahay gudoomiyaha xisbigaasi islamarkaana gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa ee taageersan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale qaar ka mida taageerayaasha xisbigaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horeynba daahfuray islamarkaana warbixin dheer ka jeediyey oo isugu jirtay maraaxilkii uu soo maray aasaaska xidhiidhka dhalinyarada jaamacadaha wax ka baratee taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, Master Shiine, Mustafa Qodax iyo sidoo kale Maxamed Sidiiq oo saddexdooduba ka mid ahaa mas-uuliyiintii qayb lixaadle ka qaatay aasaasitaan dalada xidhiidhka ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa ee taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa tusaale idin ah oo halkan maanta jooga 10 jaamacadood oo ka furan caasimadda Hargeysa oo weliba yimaadeen xubnihii wakiilada u ahaa oo aan ahayn jaamacad weyni.
In aqoonyahanku in aqoontu hagto dalka iyo dadkaba, taa xisbiga oo ka duulaya dhallinyaro ahaan waxaanu samaynay qorsho fikirka aqoonta jaamiciyiinta looga faa'iideeyo horumarka dalka. Waxaanu dhisnay aqoon-yahanka xidhiirka jaamacadaha, taasi oo fikirka aqoonta iyo aragtida dhallinyarada loogu dabiqi doono hawl maalmeedka iyo qorshaha xisbiga si loo baylah tiro baahiyaha baahsan ee hagaadiyey bulshada iyo dhallinyarada.
Iyo dhalinyarada waxaanay hadda u diyaartay horumarka Wadani. Magaceenuna magac miskiin maahe, waa magaca caddaynaya inuu inagu dhalinyarta garab siinayno, garab socono.
Sidoo kale wax iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Axmed Muumin Seed oo iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ardayda iyagu mabda'oodii iyo taageeradoodii kusoo wareejiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Siraayo ugu dambeeya insha Allahu waxay dadkii ku abaabuleen halkay qolonimada ka saari lahaayeen inay qabyaaladii xoojiyaan. Waa nasiib darro horta aad la kulanteen, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waana intii lixdankii ka dambeeyey aqoontii dalkan u talisay ayaa dadka qabyaaladda geliyey, laakiin dadku wuxuu ahaa dad fiican oo nadiifa oo aan Hargeysiya Xamar kala jeclayn. Laakiin hadda waxaa la marayaa in labada aqale isku xiga ay salaami waayaan. Waxaana geeyey oo halkaa gaadhsiiyey madaxdii ilaa lixdankii ilaa iyo maanta madaxweynaheenna maanta. Waad ogtihiin Kulmihii markuu dalka qabsaday halkuu maanta qabyaaladdu marayso way boqol laabantay.
Doona in xukuumaddani muddo dhoweed ay ku dhawaaqday inay isbeddel ku samaysay maamuladii gobollada ee badhasaabada, taasina waxay keentay fiig badan baa ka soo noqday. Oo waxaad ogtihiin hadda iminka gobolladii oo dhani waxaa weeye dadka shicibka ee gobollada ayuunbaa nabadgelyada iyo wax walba ilaasanaya, laakiin maamulkii gobolladu faruu ka baxay Somaliland oo dhan maanta. Innagaa taas ka maraga, waayo gobol walba badhasaabkii loogu talay goobjoogka maaha. Maadaama aanu badhasaabka gobolka joogina, taliyaha qaybta iyo maamulka degmada maayiradu way ka dhib way ma dabooli karaan baahidii.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba soo afmeeray munaasabadaasi gudoomiyaha golaha wakiilada islamarkaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona soo dhoweeyey ardayda cududoodii taageero kusoo wareejiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu sidoo kale gudoomiye Ciro ka hadlay warar baryahan balise dhex marayay oo sheegaya in muddo kordhin loo samaynayo xukuumadda Somaliland.
Aamiin. Waxaa halkan maanta xafladaynu xafladda way ka duwan tahay oo waxaan isleeyahay anagu xafladda umanaa qaban ardayda iyaga xisbiga u qabtay. Ardaydu waxay samaysteen dallad ay ku midaynayaan jaamacadaha Hargeysa. Waxay kaloo qorshahooda ku jiraan inay mideeyaan jaamacadaha Somaliland. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku beegan tahay sanadka soo socda 2015-ka bisha lixaad. Madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaynu ku doorannay codkeenna ku fadhiyaa. Wuxuu madaxweynuhu isagoo gudanayay waajibkiisa dastuuriga ah Waxa uu sanad walba ka hor akhriyaa baarlamaanka khudbad. Khudbad sanadeed baa la yidhahdaa. Khudbadda madaxweynuhu tii ugu dambeysay way maqlaysay. Wuxuu ku daray in doorashadii aan maalin lagu daray. Anigu madaxweynaha waxaan rumaysnahay in siyaasadda xukuumaddiisu ay tahay taa uu yidhi, laakiin qaar badan madaxa xukuumaddiisa ku jira baan siyaasadda madaxweynaha la socon. Waxaan ku kalsoonahay siyaasaddaas inay tahay xukuumadda. Haddii aan kelmaduna ka idhaahdo muddo kordhinta maalmaha saxaafadda kusoo noqnoqotay, waxaan leeyahay, maxaynu idhahnaa muddo kordhinta? Muddo kordhinta maya, muddo kordhinta maya, muddo kordhinta maya.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeya shirkadaha Somtel ee dadweynaha. Waxaana dhanka kale wasiirka uu sheegay in lasii day doono dadkii gaarayay 20-ka ee dowladda halkaasi ku xirtay. Waryaheenna Axmed Barakaale ayaa warbixintani inoo haya.
Wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka waramay socdaalkan uu ku joogo magaalada Boorama, waxaana uu sheegay in ujeedada socdaalkiisan uu ku yimiday magaalada Boorama uu salka ku hayay khilaaf dhex maray shirkadda Somcable iyo dadweynaha deegaanka Fadhixun, kuwaasoo imika ay u xidhan yihiin 20 dhalinyara, islamarkaana uu sheegay inuu soo afjaray khilaafkaasi, waxaana uu sheegay inay si degdega u sii daynayaan dhalinyarada lasoo xidhxidhay. Wasiirka oo arrimaha ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Shiciba lasoo xidhay ilaa 20 qof. Runtii way naga dhammaatay si wanaagsan. Waxaan rajeynayaa 20kii qof ugu dambayn sabtidana in la sii daayo, amnigooda iyo wixiina laga heshiiyey. Kaberigaasina shaqadiisii awalba watay si nabada oo layswada fahamsan yahay oo la isjecel yahayna hawshaa kamberigaas uu sii wadan doono insha Allah.
Mar kale wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal waxa uu ka hadlay khilaafka ballaadhan ee u dhexeeya golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana uu sheegay inuu khilaafkaasi dhex galay islamarkaana uu rajaynaya inuu sidaasi kusoo afjarmo, isaga oo sidoo kale sheegay inuu fariintani u geynayo wasaaradda ay hoos tagaan ee arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana uu bayaamin doono khilaafka ballaadhan ee dhex yaala xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, si ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay si degdega arrimahani u soo farageliso.
Nimadaa waa dadkaa waa doorateen, wax awoodda shicibka leh anu inaan la hadlo oon la sheekaysano iyo inay halkan ka shaqeeyaan waxa ugu weyn ee la rabo in la qabta ee meesha yaal waxa weeye hooyada hor fadhida dowladda hoose ee Boorame ee khudradda ku iibinaysa amba shaaha ku shushubaysa ee korinaysa iyagoo kale ee jaamacad ka soo saaraysa carruurta noocaas oo kalea ee isla markaana cashuur laga qaado. Waan ka xumay, dibna u dhici mayso in gaadhi lagu dulmarmaro oo siiga lala dulmaro oo shaqadii lagu xanibo oo gawaari baa albaab lagu xidhayo, shaqa noocaas dib u dhacdo dhici mayso. Waxaan xasuusinayaa dadka, qof kasta oo bini aadmiya xilalkan iyo awoodahan dalka lagu kala shaqaynayo sharciyada inoo kala baneeyey ina kala siiyey ogolaashahaasi ayuunbaa dhinaca kalena ciddii dambi gasha ama khalad ku kacda ayuunbaa dhinaca kalena ciqaabtiisii taalla. Ma jirto, mana jiri doonto dalkeena. Qof la doortay oo xildhibaana lama xidi karo wax la dhaha suuqa beenta layskugu sheekaynayo ma jirto. Madaxweynaha qaranka dalka inoogu sarreeya oo la doortay oo min koorne ilaa koorne Somaliland laga doortay, doorashadaasi waxay awood u siisay inuu ugu sarreeyo oo maamulo xukuumadda dalkeena maanta dowladda Somaliland ka jirta. Dhinaca kale waxaa yaalla madaxweynaha qaranku haddii uu qaranka dembi ka galo iyo dembiyada uu gali kara ee qoran iyo ciqaabta loo geysan lahaa, sidee bay u dhici kartaa markaa inaan golo degaan laga doortay oo Boorama laga doortay la ima xidhi karo haddaan dembiyo khalad galo? Meesha ma taalo. Muqasab nidaam loo galo dembigaa jira, nidaam la isku qabta baa jira, sidii hore u jirtay nidaam la isku doortay oo awooddan uu ku yeesho kusoo fadhiistay, dhinaca kale taasoo kalaa jirta.
Sidoo kale mar ay saxaafadu weydiisay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal in markii uu mucaaradka ahaa uu aad uga hadli jiray islamarkaana uu raadin jiray xuquuqda iyo saami qaybsiga gobolka Awdal, islamarkaana markuu wasiirka noqday uu ka aamusay.
Maxaan wax ka sheegaa xukuumaddii dhexe iyo dowladdii dhexe? Waxbaa saami baa dhiman iyo waxbaa qarsoon iyo maanta nin ku dhacaya ma yahda. Waxaana lagu dhacay 21kii qof een aqoontii iyo talada dalka u dooranay ee gobol ka dhashay. Maantana masiiraaya faraa kula jira ma madaxweynaha qaranka maantana eedan le yaan eedeeyaa, yaan ilaa waxbaa naga dhiman.
Kusoo wada duubo arrimahan uu ka hadlay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal ayaa ahaa arrimihii u dambeeyey ee si ballaaran looga hadlayay magaalada Boorama iyo guud ahaan goboladani. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Kulan looga hadlaya ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii ay iskula shaqayn lahaayeen wasiirada iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo waayadan dambaba magaalada Muqdisho ay ka dhaxyeen qaraxyo xoogan oo dadka ay maqlayeen. Waryaheena Maxamed Maxamuud ayaa mar kale warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ka mid ahayd munaasabadaha loogu talagalay in dadweynaha ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir lagu abaabulo ayaa waxaa xalay lagu qabtay degmada Yaaqshid ee gobolkani Banaadir. Munaasabada oo intii soconaysay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gasho ay ka mid ahaayeen wasiir dowlayaal, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshid Muxudiin Xasan Jurus, kaasi oo sheegay in degmada Yaaqshid ay ka mid tahay degmooyinka xilligani diyaarka u ah la shaqaynta iyo weliba abaabulada dowladda Soomaaliya ay wado.
In laga qayb qaato lagana faa'iidaysto mar haddii dowladdii ay soo jeesatay oo wasiiradii, xildhibaanadii iyo dhammaan bulshadii mas-uuliyiintii kaleto ay nagala shaqaynayaan barnaamijka degmada Yaaqshiid oo annaga kaligeen aan hor u shaqayn jirnay, inaan ka faa'iidaysano. Haddaan shaqayn weyno waa lalaka caajisa, waa lalaka tigaa. Haddaan shaqaynana waa lala shaqaynaya. Waxaan markaa idinka codsanaynaa, ibaan idinku dardaarmayaa inaan ka faa'iidaysano fikradda cusub, xoogga cusub iyo shaqada cusubba. Maxaa yeelay haddaana anagu aanan hor kicin oonan hurdada ka kicin oonan soo sheegin meesha cadowga ku jiro oonan is abaabulin, dadkaanu xafiismakooda ayaa shaqadu ka baatay. Waxay tegayaan xafiis qabow, kursi fiican yaallo, shaqadii loo idmadana ay ka soconayso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isaguna gabagabadii kulankaa soo xiray ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaalayso abaabulka iyo kicinta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay saaxiib dhow ka samaysanayso degmooyinka gobolka Banaadir.
Runtii waxaa maragma doonta markhaatina aan ka wadanahay xilka adag iyo waajibaadka adag aad gudateen sidii loogu talagalay aad gudateen. Ma aaminsani maamulka iyo mas-uuliyiinta oo kaliya inay qabteen shaqada laga qabtay degmada Yaaqshiid. Waxaan aaminsanahay 80% inay shaqada qabteen shacabka Yaaqshiid, hadday noqon laheeday xagga nabadgelyada iyo hadday noqon laheeday xagga bilicda iyo nadaafadda degmada iyo sida loo hagaajiyey waddooyinka degmada, oo ay runtii u noqotay degmadii degma aad moodaba markaad dhex marayso qofkii muddo ka maqnaa inuuna dhex marin degmadii Yaaqshiid.
Kulamadan isdaba joogga ah oo wasiirada dowladda Soomaaliya ka tirsan ay ka qaybgalayaan oo gobolka Banaadir lagu qabanaya maalmihii ugu dambeysay ayaa waxa ay yihiin kuwo lagu doonayo in lagu abaabulo shacabka reer Muqdisho. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Maayir ku-xigeenka dekadda magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu ka warbixiyey baabuur cusub oo lagu soo kordhiyey adeega dekadda magaalada Berbera. Waxaana maayir ku-xigeenka uu sheegay in ay qalabkani wax weyn ka tari doonaan oo adeegada dekadaasi. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Berbera.
Maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera Cumar Bokor Jaamac ayaa ka warbixiyey baabuur cusub oo ay u keeneen dekedda caalamiga ah ee Berbera, kaasi oo wax weyn ka tari doona adeega dekedda caalamiga ah ee Berbera. Shirka jaraa'id oo uu saaka ku qabtay magaalada Berbera ayaa uu kaga warramay arrimahaasi oo faahfaahsan, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan isugu kan yeernay barnaamij ku saabsan baabuur cusub oo sanadkan aynu iminka galnay ah oo barooya aan kilomitirkooda 1 kilomitr socon oo 2014ka ah oo lixa ayaanu dekadda u dalabnay. Saddexdii u horreeyey way yimaadeen, laba waa kuwa aynu arkayno, Iyo xabad maareeyuhu shaqa Hargeysa ugu maqan yahay oo uu wato iyo saddex imanaya. Markaa barnaamijkaas oo aanu dan u moodnay dekedda, aanu ku talagalnay inaanu baabuurtii duugga ahaydee hooyo igu noqdo waxyaabaha la yidhaahda ahaydee markiiba nagu soo noqon jirtay ama markiiba fadhiisan jirtay ama qarashka badan naga geli jiray aanu kaga maaranno, oo ugu yaraan 7 sannadood aan biyaha iyo saliidda uun loo eegayo. Barnaamijkaasaanu ku bilownay dekedii. Nidaamkii duugga iibsigana waanu joojinay laga bilaabo maanta oo arkaysaan baabuurtii u horreeyay cusbeed aanu iminka dalabnay. Waxay soo kordhinayaan qarashkii gelayay oo yaraada, shaqadoo efficient ay u qabtaan, meel walba oo ay si deg dega uga soo noqdaan. Kuwan waxyahan u iibinay waaxda operationka iyo waaxda badda ayaanu iminka ku wareejinaynaa. Dee shaqadii baanay gaabis iyo jabniin iyo qarash gala iyo waxyaabahaasaanu ka maarmaynaa. Waxaa la hubaa ilaa 60 sannadood soo socda, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, Ilaahay awoodali, inay si efficient u shaqaynayaan oo aanay wax kaa gala aanay jirin.
Maaraya guud ahaan gaadiidka aad kusoo kordhiseen dekeda weyn ee magaalada Berbera cusub, tiradoodu way intee?
Waa lix baabuur. Saddex iminka way noo joogtaa, saddexna way soo socdaan, way soo rarayaan, dhaqsay u imanayaan.
Qalabka ma jiraa soo sanadkan
Dee miye qalabba weyda intaa kadib waa qalabku waa maqan yahay. Iminkada maanu liftariibsanay qaar kale.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Mas-uul ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways xafiiskooda magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey siyaabaha ay ku yimaadaan tarxiilka. Waryaheena Cawil Abuukar ayaa ku booqday xafiiskiisa, warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Mas-uul ka tirsan maamulka shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways ayaa inooga waramay howlaha tarxiilka iyo siday u yimaadaan diyaaradaha keena tarxiilka gudaha dalka. Cabdulaahi Cali Cilmi oo ah ku-xigeenka madaxa howlgallada shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways oo ka waramaya arrimaha tarxiilkana wuxuu yidhi.
Cabdullahi, kusoo dhawo marka hore telefishinka caalamiga Royal TV. Waxaad ka mid tahay shaqaalaha ka howlgala xarunta Jubba Airways ee Muqdisho, gaar ahaan qaybta operationka. Bal waxaa inooga warantaa diyaaraddiina Jubba Airways oo kale ee duulimaadyada ay ka keento dadka tarxiilka ee dalka Sacuudiga. Inooga warbixi, maadaama maalmihii ugu dambeeyey dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday in dadka ajaanibta ee ku sugan dalkaasi ay kasoo saarayaan.
Waa mahadsantahay. Bismillah. Tarxiilka guud ahaan waxaan soo bilownay 20kii November 2013. Inta badan waxaa la keenayay maalintii laba flight, duulimaad waxaa ahaayeen laba laba duulimaad. Marka waxaan isleeyahay kasoo bilow 20kii November ilaa iyo shalay waxaan sameynay taqriiban wax ku dhow 200 oo flight. Marka dadka aynu keennay guud ahaan waxay dhan yihiin 18,000 oo qof probably, oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, sida dad waaweyn oo dhallinyara, dumar iyo xooggooda caruur. Dumarka iyo caruurta aad baa loo keenay. Ka Jub ahaan waa ku faraxsanahay runtii dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa Sacuudi Carabiya, oo haddii aynaan annagu flight u diyaarin laga yaabo inay mudan lahaayeen xabsi dheer oo ay muddo dheer xabsiga noloshooda ku qaataan. Aad baan ugu faraxsannahay. Iyagana waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii hooyo. Hadda dhibaatooyinka xooggoodii waxaad ba ila moodaa in lasoo dhaafay, oo hadda magaalada guud ahaan iyo Soomaaliyaba loo gudbay xoogoo jawi sidii hore ka nabdoon oo ka degan. Marka inta hartayna insha Allahu tacaala waa la keeni doonaa biidni Illahi alkariim. Waa mahadsantahay.
Qaar ka mid ah haweenka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey agabyo kala duwan, kuwaas oo ay ku shaqaysan karaan. Qaar ka mid ah haweenkaasi loo qeybiyey qalabka oo la hadlaya saxaafadda ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalabkaani, kuwaasoo sheegay in si weyn ugu faraxsan yihiin inay helaan agab ay ku shaqaysan karaan. Waryaheena Maxamed Maxamuud ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo diray.
Haweenkani maanta loo qaybiyey qalabkani iskugu jiro harqaanka iyo dharka oo tiradooda ku dhoweyd ilaa iyo 100 haween ah ayaa waxa ay ka mid ahaayeen haweenka barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haweenkani oo 4tii bilood ee lasoo dhaafay la siinayay tababar ku aadan sida ay u isticmaali lahaayeen qalabkani ayaa waxaa siinaysay hay-adda SSWC, waxaana ka warbixishay mashruucani iyo sida ay dadkani ugu faa'iideeyeen Aamino Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SSWC.
Gabdhaha Soomaaliyeed qurux badan bay ahaayeen, laakiin saaka nashaadka iyo waxbarashada Iyo waxa galay oo ka muuqda iyo barwaaqada hortooda taal markaas ma aysan jirin. Ilaahay xaggiisa ku maqnayd, Ilaahayna waa noo soo dhiibay, annaguna ayagaan rabnaa inaan ku wareejinno. Gabar walba waxaa horteeda yaal waxa ay ku bilaabi lahayd shaqadii ay baratay oo 4tii bilood ay ku baranaysay. Haddaan inta harqaamada barno ay albaabka ka dareeraan, wixii waxay ahaan lahayn waxaan raad lahayn. Waxay qaadanaysaa gabar walba harqaanka horteeda yaalla, miiska ay ku fadhido, shanta daaqadood oo dharka ah, maqasyadii, dunta. Intaasna waxaan rabnaa in ay waa dukaan yar oo Ilaahay isku saaray carruurta inay ka masruufto oo ay ku shaqayso.
Gudoomiyaha degmada Hodan oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku kontarooli doonaan dadkani qalabkani loo qaybiyey sida ay uga faa'iidaystaan.
Kuwaan ku shaqaynaysaa dad toliin iyo wax walba iyo loola imaana. Marka waa ku filan tahay hadday ayadu sida fekerka ay hay-addu ugu tala gashay ay wax ku waddo. Waxaan leeyahay waa ka faa'iideynaa, qoyskuna dabku ka shidana. Laakiin haddii ayadu dayacdo oo haddeer alaabtay la ordo tilaa daaqadaan haystaa ayaa iga gadanaya, waxaan leeyahay qofkaas waa la daba ka caruurxeed, waayo waa qayaantay waddankay qayaantay, ilmaheedii qayaantay iyo ahalkeeda intaba. Waxaa la rabaa sida loogu dhiibay ammaanadaas inay u fuliso.
Qaar ka mid a dadkii loo qaybiyey agabkani maanta ayaa waxay iyaguna uga mahad celiyeen hay-adda SSWC.
Anoo aqooni wax sida loo tolo, haddana waa aqaana, alxamdulilah. Harqaankii nagu tabaruceen, baatiyaalayna siiyeen, khayr Ilaha siiyo waxay usoo dhiibeen. Wax ka badanna insha Allah in dadka naga dambeeya ay heli doonaan ku rajeynaa.
Waxaa ka mid ah annaga markaan halkaan imaanaynay dad waxaan ahayn abtada ah oo macnaha camal oo macnaha ay ku shaqaystaan xirfad aanan garanayn. Waxaan ka faa'iidnay annaga harqaanka nala baray, saan maanta dharka u tolan garanayaa, qof walbaan u toli karaa, mid yar mid weyn, waan ka shaqaysanayaa insha Allah, bulshada kalena waa uga faa'iideynaya.
Si kastaba haatee, qalabkani ayaa waxa uu daba joogaa tababar ay maalmihii ugu dambeysay hay-adda SSWC ay siinaysay haween Soomaaliyeed oo ka mid ah haweenkii kasoo barakacay abaarihii iyo colaadaha ka dhacay qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Qodobkaasi ayaanu jecelnahay daawadayaal guud ahaan warkii oo si toos ugu daawanaysaan TV-geena caalamiga ee Royal. Xilligaani inaan kusoo gabagabayno warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Onesti. Tani intaanu dib u kulmi doono warka mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka galab qayb gashay oo isku duban waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.